Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa beesha Ciise. Shirkii aad qabsateen maalintii dhoweyd ee jiri ka dhacay heat buu sameeyey, xasaasiyad buu abuuray, cuncun buu abuuray, reero badan buu ka cadhaysiiyey. Magaalada reerihii jaarkeennahaa cadha ayuu ka abuuray. Dad baa guryahoodii joogi waaye oo ku jiri kari waaye cadho darteed oo dabadda u soo baxay oo caytamay oo aflagaado keenay oo hanjabaad keenay, oo iyagoo hanjabaya beesha halkaa ku jirtay ee danaheeda wadata, een cid kale xagan, ee danaheeda ka hadlaysa, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ciyaalkooda iyo ka dhulkooda iyo reerahooda ka hadlayay ayay ka cadhoodeen. Taa unbay ila muuqataa, wax kale oo dhibaato meesha taalle ma jirto. Cadhadii waxaa keentay amba heatkii amba kuleylkii markay adkaysani waayeen inay dabadda u soo baxaan, 10 magaalo ku dhowaad dabadda loo soo baxo oo la shiro, oo lagu shiro in la aflagaadeeyo reerkii shirkaa qabsaday, amba la caayo amba loo hanjabo. Inkastoo wax macnoo samaynaysa aan jirin caydaasi iyo hanjabaadaasi aynay wax macnaa annaga xaggayga ka samaynayn, laakiin danaha iyagii baan annagu iska sii wadanay waan ku soconnaa meesha aan taagannahay, xagga aan u soconna, mustaqbalka yaga. Dhulkan annagu marti kuma nihin ee waan leenahay. Waxaanan mas-uul ka nahay dhulka iyo degaankayaga. Waxaanan mas-uul uga nahay ciyaalkayaga iyo kuwa ay dhali doonaan dhulka ay ku noolaan lahaayeen. Iyagaan mas-uul uga nahay. Annaga wakhtigayga waa dhammaaday, dantooda weeye waxaan wadnahay. Marka waxaan arkay qolo Xariirad ka hadlaysa oo le waxbaan heshiisiinaynaa amba nabadgelyaan doonaynaa oo reer baa nabadi dhex maraysa. Maxaa naga dhexeeyey annaga iyo reerka jaarka? Wax naga dhexeeya ma jiro. Xoola iskumanka ayay jiraan, haba yaraatay wax naga dhexeeya ma jiro. Wax dagaaloona dhex yaallana ma jirto. Ciise cid uu dagaal la yahayna ma jirto. Ciise Etoobiya hadduu ka yimiday iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, cid alla cid uu dhibaataynaya ma jirtee, danaha Ciise oo midaysan buu ka hadlaya. Waxaa dhibaatada keena laga yaabaa midnimada Ciise ee la arkayo ayaa dad ku ah dhibaato ay u arkayaan, laakiin annagu cidna dhibaato kuma wado. Marka cid lanala heshiisiinayaa ma jirto, cid aan dembi ka gallayna ma jirto, cid annaga dembi naga gashay oon leenahay ana raali gelisana ma jirto. Odayaashii ka cadhooday shirkayagii ee heatka uu geeyey amba kuleelka ka qaaday ee guryaha ka soo baxay ee na aflagaadeeyey ee reer kacaayey ee beesha aflagaadeeyey ee u hanjabay, wax alla waxaan anagu ku haysanaa ma jirto haba yaraatee. Laakiin wax heshiisoo naga dhexeeyaa ma jiro. Cay cid wax ku noqotaa ma jirto. Reer la caayay oo dhintay oo la aasaya ma jiro. Qof la caayay oo wax noqdayna ma jiro haba yaraatee. Sheekadan markaa wixii prank bay ahayd oo waan iska ciyaaraynay, annaga macnaa nooma samaynayso, waayo marka horeba annaga calooshiina waxaa ku jira un baadna tusteen, waxba nama aydaan yeelin. Reer Soomaaliyeed oo annaga waxna yeeli karaana ma jiro, laakiin wixii calooshiina ku jiray baad noo sheegteen, nama aydaan dhaawicin. Laakiin wixii annaguna waxaan ku haysanaa caloosha iyo niyaddaan ku haysanaa waa inaral. Wax dhaawac oo naga muuqdo, gacmo naga muuqdo oo arkaysaan ma jirto caydii noo geysatay, laakiin meeshaad noo joogtaan baan dareensannahay. Marka wax laga heshiiyaa ma jiro haba yaraate. Haddaad prank idin ahayd iyo haddaad iska ciyaarayseenba idinka idiin taalla, waayo markii horeba ujeedda iyo mabda aad nagu caydaan ma jiro reer ku aflagaadaysaan. Ta kale, odayaashiinii reer baadiyaha meesha ka caytamaya, magaalo walba ka caytamay, haddii aad aqoon leedihiin reer dhan ma caydeen. Waa dembi, waa breach, dunidu ma ogola. Geneva Convention wuxuu sheegayaa inaana reer dhan magacooda intaa lasoo qaado oo la odhan karin waa sidaa iyo sidaa. Waa dembi, breach baa la yidhaha, dembi baad gasheen. Laakiin ninkaana garanayn dembiga cid dembi ku qaadaysaa ma jirto. Waa innocent, dad primitive ah hadday iska ka aflagaadayaan cid dembi ku qaada. Ilaahay abuuray baa yaa ka dembi dhaafa qofku hadduu jaahil yahay. Idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Sii salaamadee baa lagu uri. Dad juhaalihi hadday kugu soo dhacaan amba ku aflagaadayaan, iska tag baa la uri. Gaaraduna saas waa innocent baa la yidhahdaa oo dembi male. Marka odayaashii halkaa naga aflagaaday amba Ciise ka caayay amba qabiilka dhan caayaya, waxay doonaan ku sheegay, cid alla cid wax u haystaa ma jirte, waa saamax. Marka wax lagu heshiisiiye ma garanayo anugu amba heshiiskaas uu ninkaasi meesha ka hadlayay. Ta kale, ninkan heshiiska waday isagu reerkoodii buu caayay, dadkiisii buu caayayay. Isagu uu lahaa dadkaasi waa dib jir, waa dad homeless, daklos weeyaan buu lahaa. Dadkiisuu caayay, waa aflagaadaynay.
Marka nin dadkiisii aflagaadeynaya annaga inuu noo keeno idhaahdo waxaan wadaa nabadgelyo, ma shaqaynayso. Waa inaad dadkaaga ku hadlayso. Markaad meel wax tagayso ee dad wax la galayso, waa inuu dadka magaca afka dadkaaga waa inaad ku hadashaa. Will of the people, dadkaagu waxay doonayaan waa inaad ku hadashaa. Laakiin adoo afkaaga dadkaaga aan ku hadlayn baad noo timid ood leedahay heshiis iyo nabad baan rabaa, nabad baan halkaa ka dhacday. Waxba kama dhicin, wax alla wax ka dhacay ma jiro. Annagu go'aankii aan soo saarnay shirkayagii baan u malaynayaa in diversion lagu samaynayo oo la jeedinayay. Diversion waxaa la idhahdaa wixii aad ku socotay marka lagaa weciyo dhan kale lagu weciyo ayaa la idhaha diversion. Ujeeddadayadii iyo shirkii aan u soconnay iyo hamigaygii meeshaan doonaynay ayaa la rabay in lanaga weeciyo oo la idhaha Samaroon iyo Ciise haysaysto, waxba nagama dhexeeyaan Samaroon. Annaga shirkayga waxaa ugu weynaa in dadka dhulka degaanka ka samaynaya la joojiyo, 48 saacadood lagu joojo. Waka qodobka ugu horreeya kaas weeye. Wax kaloo naga hadli karaa ma jiro. Degaamayntan dadkan beeraha samaynaya, dadkan degaamaynta, dadkan baabuurta lagu keenayo ee waaraadka lagu sido ha la celiyo. Hadday beere sameeyeenna beerihii ha la gubo. Hadday degaamayn samaynayeen degaameyntooda ha la burburiyo, ha laga celiyo dhulka ay yimaadeen, dhulka Ciisaha. Waayo maaha welcome, ma ogolin inay yimaadaan dhulka iyaga oo degaamayn iyo beere ka samaystaan, ma ogolin. Taas bay ahayd annaga waxaa 48-ka saacadood u qabanay. Iminkana halkii baan taagana. Marka dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland waxa ugu horeeyaan ka doonaynaa waa in degaamaynta la joojiyo sida ugu dhaqso badan. Heshiiskan iyo waxaan la sheegay iyo waa nabad iyo waa la isdhukaday annaga macnaa nooma samaynayso. Haba yaraatee wax macno inoo samaynaysaa ma jiro. Waxa macnaa noo samaynayo wixii aan doonaynay Ciise ku heshiiyey baa annaga macnaa noo samaynaya ah. Number one, in degaamiinta la joojiyo, haddii beere la sameeyey la gubo, haddii gurya la dhisay baabiyo oo dhulku noqdaa dhul daaqsina. Waa taas. That's our position. Kaygu waa cad yahay, waa clear. Positionka Ciise waa cad yahay, clear wey. Nimankii tegey Hargeysa ee Ciise ee arrimaheennii qaaday ee halkaa geeyey, waxaan u malaynayaa inay waxba ka duwanayn tii hore ee berigii uu joogay Siiraanyo, odagii lixashka lagu siday uu joogay, lalagu la ballamay ninkii la odhan jiray ninkii Xersi Gaab. 3 bilood baa lala meereysanayay. Tii un baan u malaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii aanu ka dalbanay maamulka Somaliland inay xabadi inooga hirgelin baan Ilaahay ka rajaynaya oo ka baraya ood soo noqotaan. Ta kale, nimanka halkaa jooga ee Hargeysa jooga, haddii laydin casumo iyo haddii xoola laydin qaliyo, haddii gooyaashaa laydin siiyo, naguma matashaan annaga. Annaga wixii laydiin diray baad nagu matashaan ood Hargeysa u joogtaan. Haddayna waxba ka soo muuqana inaad kaga soo noqotaan baan rajaynayna annagu. Warkayagu waa cad yahay, ma leh laalaabasho, ma leh, se clear weeyaan, waa war cad. Wixii aanu ka cabsannay, wixii aanu diidnay, wixii aan doonaynay waa inay maamulka Somaliland ogolaadaan. Waa qasban cannu, wax la iska baryaya maaha. Waxaan xaq u leenahay, waxaan sharci u leenahay weeyaan, waa inay qasab ku ogolaadaan, wax baryale maaha. Haddayna waxba ka muuqan meesha, waana iskaga timaadaan sida ugu dhaqso badan, waqti aanay naga qaadin, oon halkii shir iskugu noqonno, oon maamul inagu aan leenahay samaysanno ood iskaga timaadaan, oo hoggaan fiican la samaysto, hoggaan adag. Nin jilicsani waxba ma horkacayo maanta, sanadkan maanta. Nin jilicsan amba baqaya waxba ma horkacayo. Tusaale waxa uu ah Garaad Jaamac, isagoona ciidan wadan, oona artillery haysan, oona diyaamad haysan, oona BM haysan, uu og yahay dadkiisu inay dhimanayaan buuri dagaalka gala. Uu ka horkacay dagaal, wayna galeeno way guulaysteen. Niman sidaa ahayn waxba ma hogaamin karo maanta, cabsi iyo hebel hebel iyo waxaan le waxba ma hogaamin karayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba waxaa lagu maamaaha, reerkaanan ay lahayn ayga kale ee jaarka ayaa daaradooda ku kaadsha, ayda kale ee jaarka ayaa guryahooda ku kaadida, daaradiisa ku kaadida. Waxaan uga jeedaa reerkaanan lahayn hogaamiye amba nin u hadla oo codkiisa la maqlo lahayn, kuwa kale ayaa daaradooda ku kaadshaya. Waa lagu soo durkayaa, waa lagu soo durkayaa. Go'aan adag baan u baahannahay, hoggaan adag baan u baahannahay oo calaal adag. Biqi mayno maanta. Artilleryna dhulkeena lagu dhifan maayo, BMna lagu soo tuuri maayo oo cid ku dhacdaa ma jirto. Innagaa laynaga rabaa go'aan adag oon labalabaynayn, aan la labalabayn.
Oon laba waji lahayn, oona double standard ahayn, oo ah concrete baa laynaga rabaa. Haddaanan wixii aanu ku ballannay aan waxba laga qabanayn, Ciiso wixii saddexda meelood wadan uu Ciise degan yahan iskugu nimidnay aan waxba laga qabanayn oo waxba laga bedelayn oo hadalkeenu soconayn, waa inaad si dambe oo degdega kusoo noqotaan. Shirka wadahadalka Somalilandna inooma furmi karo ilaa la joojiyo degaamaynta. Degaamaynta waa in la joojiyo, full stop. Haddii beere la sameeyo, waa in beeraha la gubo, full stop. Waa in dadkii dhulkan lagu soo guray laga dareeriyo oo lagu celiyo dhulka ka yimaadeen. Taas our positionkaygu waa cad yahay, waa clear, warkaygu waa cad yahay. Haddayna waxaasi suuro galayn, waa inaan shir dambe laisku noqdo, waa inaan maamul gaaro on inagu leenahay samaysano. Siduu garaadku markuu hadlaya wuxuu yihi garaadku: waxaan samaysanaynaa dowladda, wasiirka difaaca aan leenahay, oo ka maaliyadda leenahay, oon ka daakhiliga leenahay, oo mid walba leenahay, oon madaxweyne leenahay, oon madaxweyne ku-xigeen leenahay, oon lacagan leenahay. Inagu waa inaan samaysana. Tii oo kale waa inaan samaynaa maanta. Iyagu weliba markaa shicib bay ahaa, inagu dowlad baan nahay maanta, oo meel walba dowlad baan ka nahay. Etoobiya dowlad baan ka nahay, oo ninka labaad baan ka nahay, prime ministerkaan ku xignaa. Jabuutina dowlad baan ka nahay, halkana dadkeennii baa degan. Waxaa kaloon rabaa inaan soo jeediyo in la sameeyo koox telefishana oo degaankeenna tagta, oon dhaqaalaha ku bixinno, oo soo duubta degaankeenna, dadka caanaha keene, magaalo kasta oo Ciise ah, dadka degaankaee caanaha keene, biyaha keene, qoryaha keena, aan clear ka dhigno sid ayna u dhammaato. Waa kula liidan ina daba taagan ee la sheeganayo anaa ladan, se u dhammaato waa inaan soo afjarnaa sidii horaan u sheegay. That's the way aan ku soo afjari karno, in la diro camera team documentary ka soo samayso Xariirad laga bilaabo ilaa iyo Lowyacaddo. Waayo magaalada cid walba degi kartaa, magaalada waa la degi karaya, laakiin degaanku waa debadda, waa dadka meesha areada caanaha keena, qoryaha keena, biyaha keena, ee subaxii kusoo kallahay galabtiina ka noqda wey degaanku. Innagaa gabnay degaankeennii oo seexanay, laakiin maanta inaan toosnay bay muuqataa. Taasna waa laynooga baahan yahay oy weliba maalgeliyaan ragga dowladda ka tirsan, soo jiig oo kale inay maalgelisaa loo baahan yahay wax badan oo dhulkeenna ka qabtaan. Raggan lacagta leh reer Jabuuti ee Ciise, dhaqaalaha waa inaad bixisaa, waa inaad dhaqaale ku taageertaan dadkiina iyo kuwan Itoobiyaba. Hawshu way dhaqaaqday, dariiqaasaynu wada haysanaa. Magaca Ciisanimo, Saylacna muqadas waqadastaan idiin sheegayo, waa Qudusta, waa sax. Waxay Qudus Saylac ku tahay, magaalo kaloo ugaaska lagu caleema saari karo amba sharcigeennu ku dhammaystirmi karo ma jiro. Jabuuti ma dhicin karto, Diri Dhabana ma dhici karto, Shineelana ma dhici karto, Lughaye kama dhici karte. Waa Saylac oo keliya weye, only halkaas weeye sharcigeennu. Constitutionkeennu wuxuu dhigayaa ugaaskeennu waa inuu Saylac ka yimaadaa, waa in Saylac la geeyay, halkaa lagu caleema saaraa. Waa constitutional, waa sharciga aanu dhiganay. Haddii la bedelayo ma garanayo, haddii kale sax ma noqonayo. Ugaaska Ciise doortahay ma noqonayo halkaasaa dee markaa muqadas inoo ah. Baarlamaan dowladda Soomaaliya wixii aan la qaybsanayn halkaas Saylac bay ka imanayeen. Sideedda baarlamanteeriga inoo jooga iyo kuwa wasiiradaba halkaas Saylac bay ka yimaadaan. Markaa Saylac saasay Qudus inoogu tahay, magaalo kale ma noqon karto ilaa sharciga Ciisaha la bedelo oo xeerka Ciisaha la bedelo oo constitutionka Ciisaha la bedelo oo mid cusub la qoro. Ma dhici karto inay Saylac maahayna meel kaloo muqadas amba Qudus inoo noqon karta inaga ma jirto, haba yaraatee ma dhici karayso. Waa Saylac ka Qudusta inoo ah. Sidaa waa inaad ogaataan. Iskama lihin waa Qudus Saylac markaan leeyahay, annaga muqadas bay noo tahay markaan leeyahay, sharci ahaan bay noogu tahay, constitution bay noogu tahay, sharci ahaan bay noogu tahay. Wixii aan samaysanay bay saldhigu tahay Saylac, meel kale maaha, waa Saylac. Marka ma cid baan kala hadli karnaa oo kala gorgortami karayna? Waa maya. Cid alle cid aan kala hadli karno oo kala gorgortami karno Saylac ma jirto, haba yaraatee. Sidaasay muqadas inoogu tahay, haba yaraatee ma wax dhici kara maaha. Tolkayo, aad baan idiin salaamayaa. Hawl baynu ku jirnaa.
Hawshaa adag waa inaan ka soo baxno. Sidaa aan u soconno, yaanaan waxba hoos u dhigin. Yaa diversion lagu samayn. Reer bay islaayeen, reer bay isjiiteen, reer bay isxanteen. Cid aan isxamanayno iyo cid wax naga dhexaysa annaga ma jirte. Danaha yagaan wadanaa, dantayadaan wadanaa, danaha Ciisaan wadnaa annagu. Cid alle cid wax naga dhexaysaa ma jirto. Cid wax iskugu kaayi jirto, wax naga dhexeeyo, wax iskugu kaayi jiraana ma jirto. Wax iyagu waa noo gaar, degaanka iyagu waa noo gaar, magaalooyinka iyagu waa noo gaar, wax walba waa noo gaar. Cid aan wax la wadaagnaa oo la sheer garaynayna ma jirto oon diinta Islaamka iyo jaarnimada iyo walaalnimada iyo Soomaalinimada ahayn. Aad baan idiin salaamayaa tolkay meel kastoo dunida joogtaanba.